لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaah baan mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa ashraafta iyo culummada, martida Allah iyo culummadeennii hore ee inoo joogtay Nairobi iyo dadka xaadiriinta ee ragga iyo haweenka iyo dhalinyarada dhammaan leh. Mowduucan horta oo mukhaadaraadka ah waa mowduuc oo baaxad weyn waaye, waktiguna ma saamaxayo, waa wakti yar waaye.
Hamza ashaniambia mkwambie na maulidi magharibi.
Sababku waxay tahay hadalku si kastuu u macaan yahay, waktigu dadka hadduu ku dheeraado aludunu majaaja, dhowr way soo tufayaan hadduu waqtiga dadku ku dheeraado.
Saa 4 za usiku utaondoka usiku
Anaa waqti dheer dadku aada uma jeclo. Afar qaybood baan rabnay inaan ka hadalno oo horta mukhaadaraadka ah.
Cheers kesho. Alafu ondoke kesho.
Mukhaadaraadka asbaabta keenta in ay bartaan dhallinyaradeenna. Ta labaad, calaamooyinka lagu garto ilmahani inuu isticmaalay mukhaadaraad ama ruuxani inuu isticmaalaba mukhaadaraad qayb ka mid inuu isticmaalo.
Tuvaliana mimi naye hapana.
Ta saddexaad waa dhibka uu leeyahay ee bulshada caalamka oo dhan ku leeyahay, ama khaasatan gaar ahaan hataa bulshadeenna Soomaaliyeed dhibka uu ku leeyahay, waa dhibka uu leeyahay. Ta afraad waxaa weeye maxaa xal ah? Waa mushkilad weyn oo jirta haddii aynana ku haysanin adiga, laakiin waxay haysataa dad fara badan bay haysataa. Drugs-ka markii la qaybiyo waa qayb hore oo jiri jirtay iyo qayb dambe oo gadaal ka timid waay. Waxaa laga yaabaa inaad idinku aad taqaanaan drugs u taqaanaan bas waagii hore khamrada amase baalka la yidhaahdo qaadka, oo culummadeennii ay ka qoreen kutub sida Ibnu Xajar Alhaytami kitaab la yidhaha Taxdiiru Thiqaat min Tanaawul alkafti walqaat,
Mashallah Bilal, assalamu alaikum. Alhamdulillah. Nakuuliza wewe, mambo yanakwenda vipi?
Min tanaawul alkafti walqaat.
Turnout iko vipi?
Laakiin waxaa laga yaabaa mukhaadaraadkii aad taqaanay in laga baxay oo laakiin mukhaadaraad cusub uu hadda jiro.
Huku pia mashallah umma ni mkubwa zaidi ya elfu mbili na
Hadda waxaan ka hadlaynaa waxaa dhar dhibkiisaa ka hadlaynaa.
Sasa Tutangazia rasmi hapa.
Bulshada markaas mukhaadaraadku dhib intee leeg buu ku hayaa?
Zefe yetu ni saa 2 asubuhi. Alafu tuwape ruhusa wao wafanye yao.
Dhib badan buu ku hayaa. Weliba Aabbihii buu dhib ku hayaa, aabbayowa qaar ka mid a, hooyooyinka qaar ka mid uu dhib ku hayaa, dhalinyarta qaar ka mid uu dhib ku hayaa, oo dhalinyarta rag oo wiilasha ah iyo dhalinyarta gabdhahaba.
Wametumikiwa vizuri, kupatikana hao ma scouts Kwetu.
Hadda xashaadka markaas waxyaalaha cusub ee mukhaadaraadka ah waxaa ka mid a oo ku badan dhalinyarada bahasha la yidhaahdo xashiishada, ama waxaa la yidhahdaa banki.
Sawa kwa
Waagii hore ilmaha waxaad arki jirtay sigaar inay cabbaan, laakiin sigaar waa laga gudbay. Hadda waxaa loo gudbay bahal la yidhaahdo xashiisha. Waddamada qaar baa beera waddanka, laakiin waa la soo geliyaa, inkasta oon laga ogolayn xagga dowladda, laakiin dhallinyaradu dee si dhuumaal ayaa meelaha lagu gadaa una isticmaala. Xashada hadduu ilmuhu bilaabo, maxaa imanaya markaas? Waxaa imanaya inuu waxbarashadii diido. Waa imanaysaa, hadduu wax baranayay wuu diidaya. Waxaa kaluu diidayaa oodan ku kari karin waxa lagu wixii shaqo ah. Waxaad ku arkaysaa akhlaaq xumatii ugu dambaysay baad ku arkaysaa. Adigii waalidkiibuu ka hor imanaya, isagii waalidkii baa isku dhacaya. Waxay noqonaysaa si joogto ah in lagu yidhaahdo wiilkaagii waxaa haysata askar ama gabadhaadii waxaa haysata askar, in lagu yidhaahdo wuu xidhan yahay, jeel buu ku jiraa wiilkaagii. Sababku waxay tahay xashadii baa lagu arkay, wuxuu ku jiraa jeel.
Waxaa kale oo jirta in lagu yidhaha wiilkaagii wuxuu dhacay, markuu raba inuu matalanba ruuxan lacagtii uu ku gadanayay ma helayo, wixiina uu baahan yahay. Mar hadduuna helaynin lacagtii uu ku gadanayay una baahan yahay, wuxuu bilaabayaa tuugnimo. Waa inuu xado, guriga dhexdiisa wax ka xado marka hore. Marka dambe guriga way dhaafaysaa, bannaanku wax ka xadaya. Xaditaanka marka dambe way dhaafaysaa. Markaas waxay gelayaa wax la yidhaahdo, wuxuu gelayaa dhac oo bareer ah, dhac oo bareer ah ayuu gelayaa. Marka dambe haddana dhicii way dhaafi, waxay dhaafaysaa inuu dad dhaawaca soo gaarsiiyo oo laga ka war hesho isagoo dad dhaawac soo gaarsiiyo oo la yidhaha ruuxaasaa dhaawacan, wiilkaagaana ku dhuftay goorri. Way sii dhaafaysaa, waxay gaadhaysaa dil bay gaadhaysaa marka dambe. Xashiishaddu marka xaggee u daran tahay? Xashiishadda dhibkeedu waxaa weeye, waxay u daran tahay qeybta maskaxda, dhiig mareenta. Waxaa jira oxygen oo mara innaga madaxeennan isu gudbiya, dhiiggaa jira. Oxygenka way kala xidhaysaa ilmaha. Markaa markuu bilaaba, qaar waxaa bilaabaya waalibay bilaabayaan qaarkood, qaarna markay muddo isticmaalaan ayay ku waalanayaan. Calaamooyinka aad ku garanayso waa hurdo badan bay leedahay. Dadka qaarkood markay ilmuhu ammaanayaan ama ay ammaanayaan dowladaha qaarkoodba, waxay ku odhanayaan kansarkay daawo u tahay. Kansarka daawo ma aha, laakiin way ilowsiisaa. Xanuunada dhibka badan ee ruuxa stresska ku haya way ka ilowsiinaysaa. Waxaad gelaysaa jawi kale oo stresska aad ku ilowdaad gelaysaa. Waxay odhanayaan waxay furtaa cuntada. Cuntada ma furto. Markuu muddo isticmaalo cuntada way xidhaysaa, cuntada way xidhaysaa. Waa bahasha la yidhaahdo xashiishadda. Ilmahaasi xashiishadda bilaabay mustaqbalkiisu waa madow yahay. Hadduu mustaqbal waxbarasho yahay waa eber. Anu waxaan ku miithaaliyey, kaba soo qaad dadka daraga iska isticmaala nooc kastay yihiin, kaannahu qad maat xagga nafci la'aanta, isagoo dhintoo kale, laakiin wa yabqaa dararu, wuu dhintay laakiin waxaa baaqi ah dararkiisa. Waxaa ka mid a waxyaalaha hadda la isticmaalo ee cusub, idinku dee ruuxa la socona ma garan, kiniinka la yidhaahdo blue baa la yidhahdaa. Dhalinyaradu way yaqaanaan blue. Bluega waxaa loogu talagalay dhakhaatiirtu asaalatan, dhakhaatiirta oo psychiatryga ee xagga maskaxda daaweysaa. Waxaa loogu talagalay ruuxa markii uu ku dhaco waxa la yidhaahdo, waxaa ku dhacaya maskaxdiisa, waxaa ku dhacaya ama walwal baa gelaya ama waxaa ku dhacaya xanuun maskaxeed baa ku dhacaya. Macnaha habeenkii ma seexanayo, ma degano ruuxaas. Waxaa lagu diriyaa almuhadi'aat, waa kuwa dejiya maskaxda, maskaxday dejiyaan. Hal xabbaa loogu talagalay habeenkii in la qaato. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada yihiin 10 xab buu isticmaalaya hal mar, 10 xabo oo bluegaas ah oo hal marti 24-ka saac. Dhakhtarku muxuu ugu talagalay? Hal mar in la isticmaalo, hal xabo in la isticmaalo 24-kii saacba. Markaasu muxuu isticmaalayaa? 10 xabo. Markaasu wuxuu kala garan waayaa inuu cir joogo iyo inuu dhul joogo, ma kala garan waayo. Cir inuu joogo iyo inuu dhul joogo kala garan waayo. Kiniinkaas waa qiimihiisa waagii hore wuxuu ahaan jiray 50 shilin, laakiin maadaamay soo bateen ilmaha isticmaalayaa, wuxuu qiimihiisu gaadhay 300 ilaa 400 buu gaadhay hadda qiimihiisa. Macnaha dadkii isticmaalayay baa soo badanaya. Idinku waxa ma ogidin, dad badan baa xogay dee shaqadan qayb ka mid ahna waan ku jirnaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha la isticmaalaa bahalka la yidhaha codeine. Codeintu waa sharoobo, asaalatan sharoobo ahayd. Sharoobada waxaa loogu talagalay ilmaha feeraha ka xanuunsan baa loogu talagalay sharoobada. Sharoobadaas waxaa ku jira khamrada iyo codeineku wax yar oo farqi ah ayaa u dhexeeya, wax weyn oo saas ah uma dhexeeyo. Sharoobadaas marka waxay noqonaysaa drugs. Haddaad sharoobadoo dhan aad isticmaasho waa drugs. Sharoobada oo dhan haddaad isticmaasho waa drugs. Iyadaa kala qaybsan, kala qayba ah. Qaybna waa qayb fake ah, qaybna waa qayb oo original ahaan ah. Qaybta originalka ah iyo qaybta fakegii way kala qiimo duwan yihiin. Waxaa kaloo iyadana ay drugs noqonaysaa soodhada, Fantada oo kale ayaad ku daraysaa furkeeda oo kale. Haddaad furkeeda ku darto, adu ma ogid ilmahan in wax ku darayeen kale, soodhuu cabaya, laakiin adu waxaad moodaysa soodha inuu cabaya, laakiin wuxuu cabaya waa drugs. Drugs buu cabaya. Soodhada markii uu cabo uu ku daro Soodhadaas waxay noqonaysaa qayb oo sakhraan uu noqonaya markaas, qayb sakhraan noqonaya. Qiimaheeda waagii hore soodhadan markii ay caadiga ahayd ay ahaan jirteen ilmahan ayna aad u baranin dhalinyaradu, ilmaha loogu talagalay, qiimaheedu maxay ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay qiimaheedu 600, 400, meelaasaa la geli jiray. Laakiin maanta qiimaheedu waa imisa? Markii la isku fahmay, waa la isku fahmay, markii la isku fahmay wixii uu daragsiyaa la isku fahmay, maxay noqotay? 1500 bay gaadhay. Hadda quradda oo dhaladaasi waxaa weeye waa 1500. Qaadka waa drugs, waa qayb drugska ka mid a, wuxuuna sababaa waxaa la yidhaha waswaaska iyo waalida. Waa qaadka. Qaadkaas dhalinyaradu hadda keligii ma cunaan, ma badno dhalinyarada cuntaay, laakiin dadka waaweyn ee cunaay keligii ma cunaan. Waxay ku cunaan keliya la yidhaha C. Ilaa 10 xabo ayuu wuxuu ku darayaa dhalo ama jubbo uu haysto oo faantuu ku daraya, faantadaasu ku daraya, ama isaga laftiisu ku calalinba, ma garatay? Isagana wuxuu ka mid yahay, waa qayb sarxaanka ka mid a. Waxaad arkaysaa marka bulshada dhibkee jira. Markaas waxaad arkaysaa nin shan carruura dhalay, shantaa ilmood uu dhalay ee carruurta ah wuu soo koriyey, waxbuu ka soo bixiyey, shantii drugs bay noqdeen, drugs bay barteen. Hal xabo oo loo baxsanayaa maanta ma jirto, shantiiba waa eber wey. Xooluu leeyaha laga yaabaa, xoolihii waxaa ka shaqaynaya dad kala ka shaqaynaya, isa iyagii waxay noqdeen dad la iska ilaaliya. Maxaa yeelay waxyaalaha dararka ma kama gaari karno, laakiin waxaa ka dhalanaya sidiisaba ruux hadduu drug isticmaalo waxa la yidhaha fuqdaanu thiqa, kalsoonida loo qabo oo dhan way lumaysaa. Fuqdaanu thiqa, kalsoonida loo qabo. Waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allah, waqtigu nooma samaxaya, laakiin mawduucani waa mawduuc weyn oo aad u ballaaran wey. Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam xilligiisii saxaabadu see u dareentay? Saxaabadu waa u dareentay. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiir wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Rabbi subxaanahu wa tacaala su-aasha maxaa keenay inay saxaabadu weydiista rasuulkeenna? Waxaa keenay dhibka ay khamradu ku haysa bulshadii markaas dowladdii islaamka ee rasuulkeennu markii haddii tacbiirkan ansaxayo uu qaa'idka u ahaa, dhibka ay ku haystay markay arkeen, weliba raggii cabbi jiray ee intayna islaamnimada qaadanin cabbi jiray ee saxaabada ka mid a ayaa dhibkii dareemay. Markaasay waxay weydiiyeen khamrada xukunkeeda muxuu yahay, rasuul Allah? Aayaddaas waa aayaddii ugu horreysay ee madani ah ee Madiine ku soo degta ee khamrada lagaga hadlo. Ilaahi subxaanahu wa tacala muxuu yidhi? Qul fiihimaa ithmun kabiir wa manaaficu linnaas. Ismi bay leedahay. Marka intaan la xarimay manaaficna way leedahay, manaaficda laakiin wax manfaco ay leedahay ma jira. Dad waxaa jira laga dhaadhiciyey drugsku miduu ka siman yahaa jira, giddi waa farx buu leeyahay, drugs oo dhan waa lagu farxaa, laakiin dad laga dhaadhiciyaa jira khamradu waxay raganimada ayay xoojisaa, laakiin khamradu raganimada ma xoojiso, waa been wa. Waxay leedahay qayb oo drugs ah oo loogu talagalay inay xoojiso raganimada, laakiin marka dambe waxay keenaysaa ducfi iyo tabaryi bay keenaysaa, ee wax awooddaa soconaysa ma aha. Markaas markii dambe xaasilan waa la xarimay. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Ha laga dheeraada ijtinaabkaasi wuxuu ka daran yahaa laleeyahay in la yidhaahdo waa xaaraam. Midda kale waxaa lagu sheegay acmaashii, sanadkii baa lagu dhex sheegay, zamankii baa lagu dhex sheegay, waxaasoo dhan. Wahaada haaulaai min acmaali shirki wey. Waxaan oo dhan waxay ahayd shirkiga acmaashiisii. Ilahay markii dambe haddana muxuu sheegay? Drugsku waa dhibka uu leeyahay. Inamaa yuriidu shaytaana an yuqica baynakum alcadaawata والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Ilaa sayidku uu yidhi fahal antum muntahuun. Nahyigaasi waa bimacnaa amar oo hashu macno badan bay u timaadaa. Intahuu ilaa sayid amarkii dambe uu yidhi intahayna. Waa nin raggii yidhaah ka mid ahay bakre, allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Aayadda waxaa ka sii dambeeya wa atiicu llaha wa atiicu rasuula waxdaru fain tawallaytum faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Marka axbaabi, kolley waktigu waa lagu yaryahay, raalli noqda, laakiin arrinta waxayna ka dardaarmayaa waalidiinta masha joogta iyo inay caruurtooda aada u ilaaliyaan, caruurtooda inay aada u ilaashadaan. Waxaan kaloo uga digayaa dhallinyarada masha joogta, yaa laguu kadinin jawi baad gelaysaa yaa lagu odhanin, been aan jirin yaa laguu sheegay, mustaqbalkaagii oo la baabi'iyey.
Ha u dhowaanin saaxiibkiisa iyo nooc drugska ka mid ah, haddii kale mustaqbalkaagu halkaas ugu baaba'aya. Sababku waxay tahay, nin kasta oo drugs isticmaala, hadduu si kasta u qiimo badan yahay, hadduu si kasta u caqli badan yahay, hadduu si kasta u cilmi badan yahay, waxaa weeye wuxuu noqonayaa ka ugu hooseeyuu noqonaya. Lama rajaynayo, laa yurja, laa yurja bu'du, bogsiimihiisa lama rajaynayo. Tan kale, haddii ruuxuu liito laakiin drugs uuna isticmaalin, yurja yowma ma, maalin baa la rajaynaya faa'iidiisa, faa'iidiisa maalin baa la rajaynaya. Xalku waa wacdi badan. Xalku waxaa weeye in dadka laga wacdigeliya waa muhim. Dadka in laga wacdigeliyaay oo dhalinyarta laga wacdigeliyaay waa shay aham aham ahama weeye, ahama weeye. Waxaana daawo u ah alrujuuc alrujuuc camaa fiihi damu fi sharci ilaa maa huwa maxmuudun fi sharci. Waxaan in laga soo noqdo, Ilaahay loo soo noqdo mayo, wax kaloo daawo u ah ma jiro. Inuu Ilaahay ruuxu u soo noqdo oo Ilaahay u naxariisto, taan baa rajo u noqonaysa. Wabillahi towfiiq, wasalam warahmatullahi wabarakaatu.